Xukuumadda Dooha ayaa waxa ay ugu baaqday dalalka Bahrayn iyo sidoo kaleeto Isutagga Imaaraadka Carabta in la ilaaliyo midnimada wadamada Carbeed, iyada oo xukuumadda Qatarna ay ka digtay in haddii dalalka Carabta ay kala go'aan amaba ay kala furfurtaan, taasi ay fursad u ahaan doonto cadowga dowladaha Carbeed, sida ay xukuumadda Dooxa hadalka ay u dhigtay. Arrimaha dibadda wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, oo ka hadlayay shirweyne caalami ah, ayaa waxa uu sheegay in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Bahreyn ay mas-uuliyadi ka saaran tahay shacabka reer Falastiin ee ay Yahuuddu gumaadayso. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa waxa uu yidhi, inkastoo dal walba uu leeyahay go'aankiisa iyo maqaamkiisa siyaasiga ah, haddana waa muhiim, ayuu yidhi, inaan la cidleyn shacabka reer Falastiin ee ay Yahuuddu duqaynayso. Waa walaalihiina, ayuu yidhi. Go'aanka dalalkiin, go'aanka aad ku horumarinaysaan dalalkiina islamarkaana mowqifka aad ku qaadanaysaan waa mid adinku aad xaq u leedihiin, laakiin waxaan idin sheegaya, ayuu yidhi, in haddii la dayaco shacabka reer Falastiin, arrinkaasi ay ahaan doonto sumacadil ku ah dowladaha Carabta, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in mar walba ay muhiim tahay in loo laabto miiska wadahadalka, iyada oo aan laga tegaynin, ayuu yidhi, kooxda xaqudirarka ah ee reer Falastiin. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa imaanaya iyada oo dalka Qatar qudhiisa ay go'doomiyeen dalal Carbeed oo ay horkacayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiyaha iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo xukuumadda Dooxa go'doomintaasi aanay lagu dhutin. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn ay meel kaga dhaceen xuriyadoonkoodii iyo dadaaladii ay u galeen sidii mar kale ay dalkooda dib ugu xuraysan lahaayeen. Heshiiskii dhowaantan Yuhuudda iyo dalalka aan kor ku soo xusnay ay gaareen ayaa waxaa aabba u ahaa madaxweynihii waddanka Maraykanka Donald J Trump ee dhowaantan looga guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, maamulka Yahuudda ayaa hadda dareemaya walaaca ku saabsan in markaasi wadahadaladii iyo go'aamadii horey uu u soo saaray madaxweynihii waddanka Maraykanka ee Donald J Trump ay mar kale ay socon waayaan oo dib looga laabto, waxaasi wax markaasi aanay doonaynin maamulka Yahuudda. Benjamin Netanyahu ayaanay kalsooni fiican ku qabin madaxda dhowaantan la doortay ee waddanka Maraykanka, waxaana la filayaa in hogaamiyaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu ka laabto go'aamadii qaraarah ee uu madaxweyne Donald Trump u qaatay dhinaca Yahuudda, isaga oo markaasi iska dhegatirayay xaqa iyo lahaanshaha dhulka reer Falastiin. Waxaana xusid mudan in Donald Trump magaalada barakaysan ee Qudus uu aqoonsaday inay tahay caasimadda maamulka Yahuudda, midaasi oo ay si weyn ugu soo horjeedsadeen guud ahaan shucuubta muslimiinta ah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.